Maanta magaalada Berbera laga xusay sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegta maalinta shuhadada SNM ee 1984-kii 17-kii Oktoobar oo sanad walba la xuso. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka Jimciyadda Sooyaal ayaa waxaa kasoo qayb galay mujaahidiin kala duwan, maamulka gobolka Saaxil. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaan bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaantood ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Munaasabadani waa munaasabad guud, sidii hortayba la sheegay, oo loo asteeyey in lagu xuso mujaahidiintii geeriyootay ee usoo geeriyootay waddanka. 17-ka Oktoobarna wuxuun bay ahayd un maalin ka mida maalmihii xasuusta lahaa. Dagaalku laba jigo ah, halkana 39 baa ku dhintay. Waxaan filayaa 61 ayay isku ahayd dhimashadu maalinta. Dhimasho iyo dhaawac marka la isku darana 100 iyo waxoogay bay ahaayeen ciidanku ahaa maalinta labada meelood.
Dhammaanteen aan u ducayno wax allaale wixii mujaahidiin ahaa ee inaga dhintay, horrayso iyo dambayso, iyo dhammaan waxa ummadda islaamka ee geeriyoodaba Ilaahay naxariis jannaa ka waraabay.
Maalintaasi waxay raggaas waxaa laga soo diray, waxa lay soo kaxeeya geligooda soo kaxeeya. Allah u naxariistee, 30 Lixda ku jiro, aliyegaasi Xaamad ku jiro, Axmed Dheere ku jiro, rag badan mujaahidiina. Waxaa lagu aasay Ramaso, geedka qudhaca hoostiisa. Raggaasi 34 ayay ahaayeen. Maanta waxa weeye midhahoodii raggaa iyo rag kale. Mid maalinta shuudada maqasheen, shuudada waxaa la isugu keenay wax alla wixii dhimasho ah ayaa la yidhi maalin aynu ka dhigno. Waa maalintee baa la yidhi? Waa maalinta halgamaagii Lixle oo inaga dhintay iyo mujaahidiintii.
Waxaa maalinta loo soo qaatay taliyihii meesha marayey Lixle ayaa loo soo qaatay oo la leeyahay maalinta lagu magacdaray, laakiin may ahayn maalmo badan oo inta ay ka badan inaga dhimatay ayaa jirtay. Taas waa taas. Waxa weeye ummaddu inay taariikhda lumso maaha, manhajka ardayda in lagu daro ayay ahayd.
Ciddii ku dhimatay Allah u naxariisto, ciddii ka dambaysana Allah u naxariisto, ciddii ka horreysana Allah u naxariisto. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa taariikhdu inaanay naga lumin oo waxa maqasheen haddii Ilaahay leeyahay Gool iyo Fidel Castro iyo se loo xuso dadkii maaragtay taariikhda raadeeyey ha inta laynooga baahan yahay.
Halkan xaqa ayaynu soo gallay, midhihiisiina waynu haynaa. Cid kastaa ha iska hadashee, kuwii dhintayna xaq bay ku dhinteen, inta noolina farxaddaa iyo raaxo ayay maanta ku nool yihiin. Waynagaa dalkeennii xunyow xunku dhalay lagu lahaa, maanta aan nina xunyow xunku dhalay kulahayn.
Boode waxay ahaayeen classmate, waxay ahaayeen raggii loo wada diray Russia, jaacadda ka soo wada baxeen. Boode wuxuu yidhi maalinta uu Lixla dhintay, askari aan garanaynin Lixla kuu ahaa baa meydkiisa koodhkii kala baxay. Koodhkiisi wuxuu ka helay, buu yidhi, note book yar oo aan wax magaciya ku qornayn, laakiin ay ku qoran tahay code number military. Gaani buu u keenay annagoo safayna, buu yidhi, brimadii 21-kii Oktoobar ee Maxamed Siyaad Barre loo dabaaldegayo buu ii yeedhay, buu yidhi. Ninka Gaani la yidhahdaa wuxuu yidhi, "War Boodhow, balkaala, idinkaa classmate ahaaye, fartani tii Lixla ma tahay?" Waan eegay, buu yidhi. Markaan arkay inay fartii Lixla tahay baan gartay inuu dhintay, buu yidhi. Intaan ilmeeyey baan dhaqaaqay, buu yidhi.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.